Ooyeysay, indhaheedii ayaa ilintii ka dhammaatay, biyihii baa ka dhammaaday. Marka habeen hore aan tiriidgaraynay wixii dee anugu aruurin karna anugu aruurinay. Kiiska hooyadeed baan baaray, wakhti badan baan geliyey, habartii waa soo helay. Iminka waxay ii jirtaa wax yar inaan hooyadeed ku guulaysanno, inaan helno oo dib aan u midayno familkaas. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dee annaga dhaqaale ku filna ma sii karno, laakiin wixii adiga aan awoodno inaan ka bixinno. Hooyadeed gabadhii la noola sheeqaala, gabadhii kansar baa ku dhacay, 2 sano ka hor bay dhimatay. Kadib derbijiif bay iska noqotay hooyada iyadoo waayeela oo lixda iyo dhowr sano jirto. Gabadh ogaadeenha ka kaxaysa liyo meel tuulaha deganta u kaxaysay si ay u xanaanayso. Waana qof waalan maskixiyan, waxba aan ogeyn. Oo hadda waxaaba laga yaabaa inaysan aqoon karin haddii hadda hooyada aragtay maxay ahayd naagtan yaa laga yaabaa. Laakiin adigu waxaa muhiima dad isdhalay dareenka isku riixaya inay laabta isgeliyaan oo dareen waalidnimo dareento, ay dareen hooyanimo dareento yaa dhici kara. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan arrimahan oo dhan u qabanayo oo nu daba joogo, dadka qaarkiina ay jeclaan lahaayeen inay arrimo kale kala shakaysto oo shaqooyin kala qabto. Waa xanuun qof maskiina oon cod lahayn hayo. Xanuun wey qof maskiina oo aan cod lahayn oon hadli karin oon waxba haysan oo maalin kasta.
Abti, waa mahadsan tahay. Abti, hooyadii way dayacantay. Hooyadii marka horena dalka waxay uga tagtay yacni dhibaato faamligooda ah hooyadeed iyo dadkooda ka soo gaadhay. Yacni hooyadii way istuurtay si anigu sheekada ku maqlay, waayo waxaan garanayaa anigu hooyaday markaa aabbahay dhintay nin bay isqamay reer Liibaan, waxaa la odhan jiray Xuseen Tuki, Hargeysuu degan yahay. Iyada waxaan garanayaa subax isagoo adeerkay quraacanaya intay guriga soo gashay ayay gambar ku dhufatay adeerkay. Hooyaday timahay jiiday, dhulka isaa ruqruqday, iskamay qabanin. "Maxaad igu dilaysaabay ku tiri hooyo. Markii hore aabbahay qabay hooyadayna waxaa la yidhi ilmo kasta uurka ku qaada iyadii hooyaday way xidhi jirtay. Waxaa odhan jirtay, "Maxaad ninkan ciidagalo u guursatay?" Aabbahay waxaa u dhashay lix carruura, hooyaday saddex way dhinteen, saddexna waanu ku noolayn. In allaaliya inta carruur hooyaday dhalaysayba kolba jeel baa lagu xidhayo, jeel bay ku dhalaysay hooyaday. Markii dambe haddana aabbahay dhintay, nin reer Liibaana isla markiiba guursato ciidagalaa. Haddana ayeeday way dhibaateyn jirtay. Sheekadan iminka ay ku tagtay saasay kaga guurtay Daroor. Ninkiina way ku kala tageen markii hooyadeed nabadgelin weyday ee ninkii la jooga ay disho ee ninkii la jooga dhibaatayso. Ninkii waxay ku tiri, "Walaalow, iska soco." Way iska furtay hooyadii ninkii qabay. Maalintay guuraysa aniga waa layga reebo, waxaa li maadaamaad guurayso hooyada, maadaamay ku dhashay saddexda carruura mid uga tago, aniga iiga tagtay. Aniga markay iga tagtay ayayday abtigay baa joogay guriga oo yaroo guri dambaysa. Abtigaygaas ayaan aniguna aawadii guriga uga tegey. Habeen baan garanayaa uu sankaa igu dhuftay, uu dhiiggaygii habeen iyo maalin istaagi waayey, uu habeenkii oo dhan socday oo hablo jaarkaa xataa isku kaylaayeen, ay ku idhahdeen, "Maxaad u dilaysaa inantan?" Deedna intay hooyaday dhibaatoonaysayba annagaba dhibaatooyin badan baana soo gaaray. Iminka aniga walaashay abtigayoo yar xanuunsanaya ayaa halkaa ku dhuftay, ilaa intaas way jeexantay. Walaalkay abtigay baa gudin ku dhuftay, intaasoo dhan uu kala wadhay. Ma garatay dhibaatada marka annaka naga soo martay reer abtigay iyo ayeyday? Hooyadayna waa taa cidlada isugu tuurtay. Marka annagu ayeydaya waxay dhashay maanta oon uga fadhino abaal iyo midaanu ka sugayno iyo mid ay noo qabanayaan tooni ma jirto. Abtigaygan hooyaday la dhashayna dee walaashii markay saa u dayacmaysay uu raadin lahaa, uu doondooni lahaa. Iminkana miduu ii qabanayo mid abaaloon ka sugayaa toona ma jirte. Soomaali weyn baan dhex taagani maanta, gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Hooyadeed sidaa ku weyday, rafaadkaa ku weyday, iyaduna rafaad mudatay. Saddexdayduba rafaad baanu mudanay. Hooyalaan iyo abalaan baanu ku soo kornay, habeen maanaan raaxaysanin. Soomaali weyn baan ka codsanaya, maadaama hooyaday xanuunsanaysay waalan tahay, inaan hooyaday gacantayda ku haysto oo maanta hadday dhimato gacantaydaan ku aaso. Intaasoo keliya banaa jirkeelaya hooyaday Iyo jidhkaygu inay isgaadhaan oo keliya intaasaaba i naxariisa. Weligii kumaan garaadsan qof hooyo yidhaahda, hooyo yidhaahda. Aabahayna waaba kasii horreeyay, anigu sanad baan jira aabahay markuu dhintay, ta kalena calooshaaba lagu siday ba iga yar. Markaas Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay hooyaday la raadiyaan oy hooyaday aniga isku kaaya keenaan. Cid kale oo maanta oon ka sugaya abaal ma jirto. Hooyadii waxaa isla tuurtay waa ciil ay ka mudatay dadkooda.
1998-dii Hargeysa waxay tagtay Dirdhabe, kadibna Mandheere, Kenya. Hooyadeed waxay waa isla hooyadeed waa Habar Yoonis. Hooyadeed waxaa dhalay gabar Cali, mataqaana Cali Saciidaa dhashay oo reer Faarax Xaaji ah, oo reer Faarax, mataqaan reer Faarax Xaaji ah. Hooyadeed adugu 60 jir meelahaas da'deeda lagu qiyaasayaa. Gabadheeda hadda baafinaysa hooyadeed waxay leedahay Nimco Axmed Xasan, waa 32 jir, ku dhalatay mataqaanaa Hargeysa, oo ciidagala ah oo damal aadana oo caaqikada uu yahay Faysal Guule weeye. Nimca waxay dhashay shan carruur ah. Aabbaheed waxaa dhalay abwaankii weynaa ee Axmed Libaax loo yaqiinay, Axmed Xasan ayaa dhalay. Qofkii raba inuu la xidhiidho gabadhaasi wuxuu kala xidhiidhi karaa nambarada kale ah 2526347 06418, 2526347 06418, 2526343 06959. Hooyadeed waxay maqaaxi ku lahaa jirtay meesha loo yaqaano Daroor. Marka intaas weeye. Abtigeedna wuxuu ku nool yahay dalka Norway oo hooyada la dhashay. Maxaa leedahay Carab? Maxaa leedahay abtiga? Maxaa la dhahaa?
Waxaa la idhaha Maxamed oo Cabdi Carab, wuxuu ku magac dheer iyo Carab, laakiin Maxamed oo Cabdi Carab baa la idhaha, Carab buu ku magac dheer iyo Carab.
Waa bah Dhulbahantay, wuxuu degan yahay Norway.
Haa, hooyadii bay isku bahayiin, weliba waa labadii dooda isku xigayba. Waa walaashii.
Waaya, waxay iga warantaa lacagtii aan ku siiyey wax makuu tartay?
Abti, dayn baa laygu lahaa, ma garat?
Wax makuu tartay? Su-aashaan ku weydiiyey, wax noloshaada ma ka bedeshay?
Dayn 1800 kun. Haa, dayntii waan iskaga yar kala furfuray laygu lahaa. 1800 baa laygu lahaa dayna. Marka 600 waan siiyey, qofkii igu lahaa baan siiyey yaa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha ay hor fadhida waxaa la yidhaahdaa Nimco Axmed Xasan. Waxaa dhalay abwaan Axmed Libaax, abwaankii weynaa ee kooxda fanaaniinta iyo hobollada Hargeysa ayaa dhalay. Waa 32 jir, ku dhalatay magaalada Hargeysa. Waxay u dhalatay qabiilkii leedaa reer Sheekh Isaaq, gaar ahaan waa Garxajis. Waa gabar Garxajisa oo ciidagala ah oo damal mataqaanaa aadana waay wey gabadhaa arkaysaan. Hooyadeedna waxaa dhashay gabar Isaaqa oo Garxajisa oo mataqaanaa Habar Yoonisa oo bah Dhulbahanta ah ayaa dhashay, oo la yidhaahdo Faadumo Cabdicarab. Faadumo Cabdicarab hooyadeedna waa gabar Habar Yoonisa oo Cali Siciida oo reer Faarax Xaajiya. Gabadhan hooyadeed way ka tagtay. Waagii hore waxaa loo qaxay Daroor iyo meelahaasay u qaxeen, maqaaxi shaahibay ku lahayd. Markay soo laabatay ayay ka tagtay, Dirdhabay aaday, Dirdhabay ka sii baxda, haddana waxay aaday Mandheera, Kenya lagu xiray, meelahaasay joogi jirtay. Nairobi bay tagtay hooyadeed. Hooyadeed markay halkaa tagtay, sawirkeedana waa kan, waa soo saaraya sawirkeeda, soo saaraya sug. Sawirkeedana waa gabadhaas iga dambaysa hadda aan soo saaray. Markay tagtay Kenya muddo joogtay ayay ka tahriibtay, kadibna shil ayay waddada ku gashay. Mosambiik ayay muddo isbitaal ku jirtay, kadibna waa la dabiibay. Markii la dabiibay waa la iska sii daayey, way xanuunsatay. Markii dambe South Africa ay hooyadeed gashay. South Africa haddana naag madooba isku dagaaleen, waa la dakray, daqar baa lagu dhiftay. Gabar shiiqaale ahaan jirta hooyadeed. Inta ay xaaladdaa hooyadeed ku sugan tahay Nimcana, Nimca Axmed Xasanna, Nimca Axmed Libaaxna, ayadoo oo 8 jira ayadad ayay ka soo tagtay, Hargeysay timid. Dabeeta sheekooyinka ay iga sheekaysay ee qalbigayga taabta waxaa ka mid ahaa gabar ay la seexan jirtay. Gabar bay la seexan jirtay. Habeenkii dambe gabadhii hooyadeed baa loo sheegay. Hooyadeed hilible wax saasay ahayd, adiga waxbay ka shaqeyn, suuqa shaqeyn jirtay. Waxaa la gabadhaada gabar baa la seexata 8 jir ah. Marka waxay samayn jirtay, markay hooyada timaado, sariirta hoosteeda seexan jirtay, ay ku dhuumo jirtay. Waxay gabadha cuntay la cuni jirtay, shaqada gurigay la qaban jirtay. Markii dambe markay hooyadeed ay maqasho codkeedana, sariirta hoosteeday geli jirtay. Markii dambe dhowr jeeray ka baxsatay, ka baxsatay, waa la soo qabtay gabadhan, hooyadeed bannaankii u tuurtay. Marka calaamadaha inay ii sheegtaa umalayhaa meelahaas adigu Hargeysa gabar bay wax meel kala shaqayn jirtay. Gabar bay meel ka shaqayn jirtay, cuntada u karkarin jirtay. Gabadhaasi waxbay siin jirtay, wixii ay siisay ku noolaa jirtay. Dabeeta gabadhaani markay soo kortay iyadoo dhowr toban jirana, nin baa guursaday. Ninka guursaday waxay ii sheegtay oo nin hinaasiya wuxuu ku yidhi telefoon iyo kuuma ogoli waxaas inaa istimcaasho. Markaa guriga isaga joogi jirtay, ninkaasaa ka ilma dhalay. Markii dambe ninkii waa ka tegey oo way kala tegeen. Gabadhaasi iminka indhahaas, labadaas indhood, aragga indhaha, dhakhtarku wuxuu dhahay uu soo sheegay biyihiiyaa ka dhammaaday, glaucoma yaa ku dhacay indhaheeda. Indhahaas hadda ay hor fadhido si fiican xooguma aragto. Sababta uga arkay waxaa weeye ilaa yaraanteeda ilaa hadda way ooyeysaa. Marka say u ooyeysa, ay u ooyeysa, ay u ooyeysa, ay u ooyeysay, indhaheedii ayaa ilintii ka dhammaatay, biyihii baa ka dhammaaday. Marka habeen horaan tiriidgaraynay wixii dee anugu aruurin karna anugu aruurinay. Kiiska hooyadeed baan baaray, wakhti badan baan geliyey, habartii waa soo helay. Iminka waxay ii jirtaa wax yar inaan hooyadeed ku guulaysanno, inaan helno oo dib aan u midayno familkaas. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dee annaga dhaqaale ku filan ma sii karno, laakiin wixii adiga aan awoodno inaan ka bixinno. Hooyadeed gabadhii la noola sheeqaala, gabadhii kansar baa ku dhacay, 2 sano ka hor bay dhimatay. Kadib derbijiif bay iska noqotay hooyada iyadoo waayeela oo 60 iyo dhowr sano jirto. Gabadh ogaadeenaa ka kaxaysa liyo meel tuulaha deganta u kaxaysay si ay u xanaanayso. Waana qof waalan maskixiyan, waxba aan ogeyn. Oo hadda waxaaba laga yaabaa inaysan aqoon karin haddii hadda hooyada aragtay maxay ahayd naagtan yaa laga yaabaa. Laakiin adigu waxaa muhiima dad isdhalay dareenka isku riixaya inay laabta isgeliyaan oo dareen waalidnimo dareento, ay dareen hooyanimo dareento yaa dhici kara. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan arrimahan oo dhan u qabanayo oo nu daba joogo, dadka qaarkiina ay jeclaan lahaayeen inay arrimo kale kala shakaysto oo shaqooyin kala qabto. Waa xanuun qof maskiina oon cod lahayn hayo. Xanuun wey qof maskiina oo aan cod lahayn oon hadli karin oon waxba haysan oo maalin kasta.
Abti, waa mahadsan tahay. Abti, hooyadii way dayacantay. Hooyadii marka horena dalka waxay uga tagtay yacni dhibaato faamligooda hooyadeed iyo dadkooda ka soo gaadhay. Yacni hooyadii way istuurtay si anigu sheekada ku maqlay, waayo waxaan garanayaa anigu hooyaday markaa aabbahay dhintay nin bay isqamay reer Liibaan, waxaa la odhan jiray Xuseen Tuki, Hargeysuu degan yahay. Iyada waxaan garanayaa subax isagoo adeerkay quraacanaya intay guriga soo gashay ayay gambar ku dhufatay adeerkay. Hooyaday timahay jiiday, dhulka isaa ruqruqday, iskamay qabanin. "Maxaad igu dilaysaabay ku tiri hooyo. Markii hore aabbahay qabay hooyadayna waxaa la yidhi ilmo kasta uurka ku qaada iyadii hooyaday way xidhi jirtay. Waxaa odhan jirtay, "Maxaad ninkan ciidagalo u guursatay?" Aabbahay waxaa u dhashay lix carruura hooyaday, saddex way dhinteen, saddexna waanu ku noolayn. In allaaliya inta carruur hooyaday dhalaysayba kolba jeel baa lagu xidhayo, jeel bay ku dhalaysay hooyaday. Markii dambe haddana aabbahay dhintay, nin reer Liibaana isla markiiba guursato ciidagalaa. Haddana ayeeday way dhibaatayn jirtay. Sheekadan iminka ay ku tagtay Saasay kaga guurtay Daroor. Ninkiina way ku kala tageen markii hooyadeed nabadgelin weyday ee ninkii la jooga ay disho, ee ninkii la jooga dhibaatayso. Ninkii waxay ku tiri, "Walaalow, iska soco." Way iska furtay hooyaday ninkii qabay. Maalintay guuraysa aniga waa layga reebo. Waxaa li maadaamaad guurayso hooyada, maadaamay ku dhashay saddexda carruura mid uga tago, aniga iiga tagtay. Aniga markay iga tagtay, ayayday abtigay baa joogay guriga oo yaroo guri dambaysa. Abtigaygaas ayaan aniguna aawadii guriga uga tegey. Habeen baan garanayaa uu sankaa igu dhuftay, uu dhiiggaygii habeen iyo maalin istaagi waayey, uu habeenkii oo dhan socday, oo hablo jaarkaa xataa isku kaylaayeen, ay ku idhahdeen, "Maxaad u dilaysaa inantan?" Deedna intay hooyaday dhibaatoonaysayba annagaba dhibaatooyin badan baana soo gaadhay. Iminka aniga walaashay abtigayoo yar xanuunsanaya ayaa halkaa ku dhuftay, ilaa intaas way jeexantay. Walaalkay abtigay baa gudin ku dhuftay, intaasoo dhan uu kala wadhay. Ma garatay dhibaatada marka annaka naga soo martay reer abtigay iyo ayeyday? Hooyadayna waa taa cidlada isugu tuurtay. Marka annagu ayeydaya waxay dhashay maanta oon uga fadhino abaal iyo midaanu ka sugayno iyo mid ay noo qabanayaan tooni ma jirto. Abtigaygan hooyaday la dhashayna dee walaashii markay saa u dayacmaysay uu raadin lahaa, uu doondooni lahaa. Iminkana miduu ii qabanayo, mid abaaloon ka sugayaa toona ma jirte. Soomaali weyn baan dhex taagani maanta. Gabadh Soomaaliyeed baan ahay, hooyadeed sidaa ku weyday, rafaadkaa ku weyday, iyaduna rafaad mudatay. Saddexdayaduba rafaad baanu mudanay. Hooyalaan iyo abalaan baanu kusoo kornay, habeen maanaan raaxaysanin. Soomaali weyn baan ka codsanaya, maadaama hooyaday xanuunsanaysay, waalan tahay, inaan hooyaday gacantayda ku haysto oo maanta hadday dhimato gacantaydan ku aaso. Intaasoo keliya banaa jirkeelaya hooyaday, jirkeeda iyo jirkaygu inay isgaadhaan oo keliya intaasaaba i naxariisa. Weligii kumaan garaasan qof hooyo yidhaahda, hooyo yidhaahda. Aabahayna waaba kasii horreeya, anigu sanad baan jira aabahay markuu dhintay, ta kalena calooshaaba lagu siday bayga yar. Markaas Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay hooyaday la raadiyaan, oy hooyaday aniga isku kaaya keenaan. Cid kale oo maanta oon ka sugaya abaal ma jirto. Hooyadii waxaa isla tuurtay waa ciil ay ka mudatay dadkooda. Aniga waxaa laygu yidhi oo layga sheekay, hooyada maalintii Diridhaba tagtay, ka guurtay Daroor, walaalkeed baa la saadla, wuxuu ku yidhi, "Diridhaba kaale, lacag baan kuu soo dirayaad wax ku qabsato." Diridhabay tagtay. Markay tagtayna wuu usoo diri waayey lacagtiyo, wuu diiday inuu usoo diro. Kabacdi waxay ku soo noqotay bay weyde, way iska sii socotay, way iska cadha dhaqaaqo, waxay tiri wax oo carruurtaadi wax u soo kororso.
Hore u sexda haddii aanad ila hadal, hooyo aanad igu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanan kula hadal, hooyo aanan kugu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Soo naftaadu uridkiyo xariirka siise, cabdi kuma tabayso aragaagu hooyoy anima haratiro. Soo naftaadu uridkiyo xariirka siise, cabdi kuma tabayso aragaagu hooyo anima haratiro.
Waa soo saaristii Dalmar Lyrics.
Waxaad tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac Iyo hooyoy jannadii ku hooyo, helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashay hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hooyo, helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashay hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hooyo, helo hano kitaabkii.
Waa soo saaristii Dalmar Lyrics.
Waayo, horta faatixada noo akhriya marka hore, insha Allah, in kiiskaas Ilaahay naga soo gebagabeeyo oo si xal ah oo wanaagsan oo noogu dhammaado, oy gabadha iyo hooyada dib isu helaan iyo qoyska dib isu helaan. Wax kastaba moogtahay caanadaa taba dabadeed la qabay, wixii soo dhacay way soo dhaceen. Marka insha Allah horta faatixada aan maranno. Kolleytaba dee qofka hooyadii dhimatana hooyo macnaheeda wuu yaqaanaa, qofka hooyadii nooshahana wuu dareemi karaa hooyo. Insha Allah hooyo sidaa u garab istaagteen gabadha ood ugu muujiseen walaalnimadana, Ilaahayna waa idinka ajir siinayaa. Insaannimada iyo bini'aadinimadana qaybay ka tahay. Qof dumara oo intaas sideed jirkeeda ilaa hadda meehanaabaysay oo maanta maskaxdeedu ma noola, araggeeda indhaha ma noola. Waxaana weeye waa caloolxumo. Hooyadaa ha kaaga tagto, duruuf ha kaaga tagto hooyadaa ee maanta dal shisheeye ha ku waalato, ee shil ha ku gasho, ee gidaarada ha iska tuurto, ee ha la celiyo, ee daawo ha la siiyo, ee dad kale ha hayaano, ee 60 dhowr jir ha noqoto. Adiguna Hargeysa ka ooy oo ilmihiina gaajo iyo rafaad ku hay. Waa caloolxumo. Marka faatixada noo akhriya insha Allahu tacala. Horta faatixada noo akhriya marka hore. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه. Hooyo Allah soo ma taqaannaa keeno iyadoo nabad qabta insha Allah. Kiiska emotional ku noqdo. Marka waa soo gebagabeynaa qolkan, waa iska xiraynaa. Waxaan codsanayaa gabadha 200,000 koonis hala gaarsiisay $1000 ugu noqoto waxay meesha ay ka helayso. 200,000 ha loo gaarsiiyey, 900 ka dhiman, 90,000 ka dhiman. Halkaa hees ee Axmed Daahir aan u shidayaa, kadibna programka waa soo xiraynaa insha Allah. Waxaa kaloo idin sheegayaa wixii tigidhada ku saabsan inta kuna dollar ay tahay anaa bixinaya, wixii caafimaadka gabarta ku saabsan anaa bixinaya insha Allah.
Google Pixel.
Safaradeeda, baasaboorkeeda anaa bixinaya labada dhinacba. Howlahaas oo dhan anaa si shakhsi u qaadanaya.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jidhka midano hooyo waan jecel. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jidhka midano hooyo waan jecel. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro Abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyo ardayda u jeelane oo aan jiibsanayne, dadka nabad ku joogo cadowga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo ardayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso jannadii ku noolo.
Inta heesta ay socoto, dadka jooga Soomaaliya, qofkii rabta ama Hargeysa ha joogto ama Burco ha joogto ama Berbere ama Boosaaso ama Muqdisho, qof allaale qofkii rabto baybalkayga way ugu soo diri kartaa. Waa haysaan baybalkayga, habeen kasta qaataan. Qofkii taageeraysa gabadha wax siinaysa way u soo diri kartaa oo sadaqa la baxaysa. Sidoo kale nambarkayga ah 05565600 ee EVC-ga ama bayc-ga, wixii aad adigu awooddo aa u soo diri kartaa. Akoonkayga waa faaruq, lacag kuma jirto. Marka diyaara idina insha Allah waxa u soo diri kartiin u soo dira. Qofka u soo diri karta 565600 waa ugu soo diri kartaan saan u siino qofkii rabta inay wax siiso walaasheen ay wax u hayso.
Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso jannadii ku noolo. Oyoy jawaab qudha aanu juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Oyoy jawaab qudha aanu juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karay. Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karay.
Maariyaal dhahaa, maari soo isu qorsi, maariyaal dhahaa, maariyaal dhahaa. Maarisima qof annaga kaalmaynaysaa mise qof idin kaalmo u baahan? Okay. $10 wax ii soo dira male. Nuur Xasan $5 oo iigu soo diray gabadhaas. $2na Maxamed Daahira ii soo diray, waa lagu soo saaray.
Ha la soo qabto. Khayr waa hadday aragtay anaa Maariya bay garaynayo, wax problem male. Haye, Maariya aragtay, Maariya lidin soo saara. Haye, ha la soo saaro. Haye, soo saara gabadha aragta. Waxaa kaloo isoo saaraysaan Xasan Qiiro. Xasan Qiiro haddaa aragtaan isoo saara.
Abti, waa mahadsan tahay. Horta waan kuu ducaynaya adiga, akhriya adduun baynu Ilaahay ku liibaano oo ajar xasanaada baad ka helaysaa. Yani dadka masaakiintaas inaad u caawinayso iyo si aad u garab istaagayso. Aniga hadda waxaan yacni aan kugu idhaa maba aqaanba, waayo duco waad mudan tahay, janno waad mudan tahay, wax kasta waad mudan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoy joogto waxaan ku codsanayaa ina maanta aniga hooyaday igu garab istaagtaan sidaan isu heli lahayn. Weliba qof maaha caafimaad qabta, waa qof waalan, waa qof xuskeedii ka tegay, waa qof intaasoo dhan darbajiif noqotay, waa qof weynoo da' imiko da' noqotay. Inaan anigii hooyaday isu nimaadno ayaan Ilaahay ka baryayaa inaad iguna soo ducaysaan, iguna garab istaagtaan. Hooyaday dad ballaadhan bay ka dhalatay, beel ballaadhan bay ka dhalatay, dal iyo dibadba waa la joogay. Haddana hooyadii halka cidladaasay ku dayacantay. Aniguna awood maan lahay inaan wax ugu qabto, marna waan yaraa, marna waxbaba maan haysano, waxaan ku raadiye maan haysan. Laakiin maanta haddii Ilaahayna ii suurtageliye, Ilaahay baa mahad iskale. Daahirno igu barbar istaagay. Inta naga dhimana Soomaali Maxamed ay noo buuxiyeyna hooyadii iyo anigaba. Ugu dambayn aan anigii hooyaday is helo, hadday waalantay iyo hadday miyir qabtay iyo hadday xanuunsanayso, anigu waan u baahanay hooyadii, waalidkay waan u baahan inaan gacantayda ku qabsado ayaan idinka codsanayaa. Aniga hooyaday reer magac labay ka dhalatay, walaalkeed magac buu leeyahay. Caaqilka badhu baa hantada hooyaday waa ilmaadeen ruma, xataa dad magac iyo muuqlabay ka dhalatay, laakiin hooyaday cid raadsatay ma jirto. Hooyaday way dayacantay, hooyadeedna may raadino, may baadi doonin. Markii hooyaday tagtay, ayeydii xay bay ahayd, way soconayso, way tallaabsanayso, way telinaysa, maysan doonan iyaduna, inamadoodu may doonan. Xataa aniga abtigay dhinii abtiyo hooyaday xagga hooye ay ka walaalayihiin. Intii soo garaacay bii guuri, "Maxaad ka doontay daaqada Daahir Calasow? Maxaa ku geeya abti eed ka doonaysa?" bii guuri. Waxaan kuhi, "Hooyaday baan raadinayay, si kastoon hooyaday u heli karayna hooyaday waan raadinayaa." Markuu codkii loo soo diray, kii maalintii ka baxaysa Madheere lacagta u diraya jeelka ka saaray weeyaan. Wuxuu igu uri, "Maxaa ku saaray Daahir Calasow abti? Waxaanaad samaysay waa maxay? Maxaad sidan u samaysay?" buu igu uri. Ana waxaan ku uhi, hooyaday si kastoon anigu ku raadinaya hooyaday ku helaya, waan ku baafinaya, waan ku raadinayaa. Markaa cid hooyaday raadsanaysa iyo cid doonanaysa iyo cid u baahan toona ma jirto, waayo horaa hooyaday loo raadin lahaa. South Africa waatan, waxa ma jirto, waa la joogaa, Habar Yoonis oo dhan baa joogta South Africa, waa la wada garanayaa. Dadkeedii dal iyo dibad way joogaan. Walaalkeed waa Maxamed oo Cabdicarab, waa la garanaya, waa caan. Nin walaashii dooni kari waaye ma aha, nin raadin kari waaye ma aha, ninay hanti la'aani haysin ma aha. Ma garat? Cid kastaba way joogtaa dalka iyo dibaddaba. Qaaray eedow tahay, qaaray la dhalatay, qaaray heliyadeeda, hooyadeed, walaaladeed, dhammaantood way joogeen. Haddana hooyadii waa taa dayacantay, halkaa ku dayacantay iyadoo waalan, haddana darbi jiif ahayd. Maanta tii darbi jiif ahayd noqon lahayd ma aha, waayo dadka ka dhalatay waa dad magac iyo muuqba leh. Annagu markaan hooyo iyo aabbana weynina, annaguna tol maanaan helin, abti maanaan helin, ayay maanaan helin. Iminka aniga markii lay furay, guriga ayeydii baan tegey. Abtigay baa habeen guriga gudinigaga saaray. Gudin waad fahmaysaa, Daahir soo maaha? Gudin, haa, gudin buu igaga saaray. Hooyadii buu la dhashay, waa ogaadeen. Ka bax bay guri ina yaro walaalkay dhalay oon korsaday oo 6 jira baan haystay. Habeen madooba guriga iga saaray buu yidhi, "Ka bax guriga," oo uga baxay, ma garatay? Marka hooyadii tol may helin, cid taageerta may helin, cid raadisana may helin, tol ballaadhanna way ka dhalatay. Laakiin ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa inay hooyaday ii suurtageliyaan iyo hooyo.
Waaye, waa mahadsanta. Waaye, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Inta sadaqa soo bixisan u ducee, intii wax ku garab qabatay, ku garab joogtay, wax kula raadinaysan u ducee, insha Allah.
Inuu Ilaahay mataqaanaa khayr, uu Ilaahay khayr siiyo, ugu duceeyo insha Allahu tacaala.